Xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, aqoon-yahan, siyaasiyiin, cilmaaudiin, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana xusid mudan in aaska marxuumkani laga kala yimiday deegaano kala duwan oo ka baxsan Somaliland. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumka ayaa ku dhowaad 20kii sano ugu dambeysay waxa uu ka shaqaynayay kuna dhex jiray hay-adaha caalamiga, isagoona ahaa aqoon-yahan si weyn loo tabi doono. Kadib markii la maqlay geerida marxuum Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud ayaa waxaa si weyn u gilgishay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Kadib markii la oogay salaadii jinaasada, waxaa halkaasi kaale isla markaasina tacsi u diray ehladii qaraabadii uu ka baxay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka socday xukuumadda, qaybaha kala duwan ee bulshada oo markaasi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan u nimidnay oon tacsi mug iyo miisaan laga gudbinaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan oo ku geeriyooday dalka Kenya, caasimadda Nairobi, oo maanta halkan lagu aasiyo Boorama. Waxaan ka inankaasoo ahaa aqoon-yahan ka baxay aqoon-yahanada Somaliland. Runtii aniga waxay tahay runtii maalin aad iyo aad runtii igu naxdin badan bahayd maanta maqlay dhimashadiisa. Haddana adduunyadana cidna looma daynayo, nin walba ka tegayaa. Waxaana moodaa adduunyada intii wanaagsan la horreysiinayo. Marka waxaan aad iyo aad u tacsadeynayaa dhammaan ka tacsadeynaya qaranka Somaliland, qoysuu ka baxay. Wallaahi samiri iimaan saadiqa Allah inaga siiyo dhammaanteen. Haddaan in yar ka taabto Cabdiraxmaan shakhsiyaddiisa, shakhsi aad iyo aad u qiimo badan oo aan odhan karo aalad ama muunad ama hormood da'yartii Somaliland wax ku baratay, jaamacadaha ka bilowday Somaliland iyo dhalinyarta maaragtay reer Awdal gaar ahaanba, oo aalad iyo nin lagu dayasho mudan ah oo isku raacsanaa akhlaaqad, aqoon iyo diin mid intaba iyo runtii ahaa Cabdiraxmaan. Sidaa darteed taariikhdiisa kole inta kale ka warrami doontaan, laakiinse intaan garanayo maalintuu shaqo bilaabay ilaa maanta, hadduu private u shaqaynayay iyo hadduu hay'adda maanta uu ka dhintay ee Habitat 18 sana malayn inuu shaqaynayay, intaaba waan wada shaqaynaynay. Runtiina aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Anugu ciidan ku mataalaa way yar tahay da'da yarta maanta. Waxaan leeyahay mar labaad Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, Ilaahay nabigiisii Maxamed ah inta uu ku xidhiyo Allah ka dhigo. Ilaahay toddobada maalinta har kale jirin, harka Ilaahay jiro toddobada Ilaahay u hadhaya ka mid ah ka dhigo.
Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Qof kasta oo noolihii uu dhiman, ama ha la jeclaado ama ayaan la jeclaan, laakiinse waxaa murugo badan qof aad loo jecel yahay markuu dhinto, naxdintiisaa badan. Laakiinse waxa weeyaan wax dee moogtay aanan waxba laga qaban karin weeyaan. Marka Cabdiraxmaan nin yaraan buu dakar ku noqday buu ahaa, yaraan buu mudakar ku noqday. Dadaal badan lagu sameeyey ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogto waxbuu la qabtay, ama markii uu joogay Hargeysa uu ka shaqaynaya ha noqoto, ama markuu moogtahay international staffka uu noqdayba, waxa weeyaan howlo badan yuu Soomaali u qabtay. Wuu dadaal badnaa, wuu akhlaaqad fiicnaa. Waxa weeyaan u malayn maayo dadkaas maanta meesha yimiday, waxa weeyaan meel kasta way ka yimaadeen oo laga soo gaari karo. Macnaha waxa weeyaan wanaaggiisii iyo moogtahay siduu ahaa dareenka ay u qabaan ayay ku yimaadeen. Marka waxa weeye waa la wada tegi. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanno qaranka Somaliland Ilaahay ka siiyo, qoyskii iyo qaraabadii ka baxayna Ilaahay moogtahay sabir ha ka siiyo.
Cabdiraxmaan Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Aamiin. Wuxuu ahaa nin taariikh weyn leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannooyinkiina inuu geeyo, Ilaahay dembigiisii dhaafo, reerkiiyo awlaadda maanta ku tega agoomoobina Ilaahay uu gacantiisa u fudiyo.
Oy barbaar fiican ku soo barbaaraan qoyskii iyo reerkii iyo ahalkii iyo qaraabadu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan degdeg Allaha siiyo. Waxaan ugu qalbi qaboojinayaa reerkiisa ama famliga wadinkaa arkaya khalqiga Somaliland ka yimiday halkaas kugu yimiday ee u dhammaan u diyaara tacsidiisa iyo salaadiisa. Maanta waxaana la da'ah wakhtigaa ma kala joogo, waa shafaaca inaan ugu qaadno, Ilaah u barino. Ilaahay baan u baryaynaa, si khaalis aan ugu baryaynaa weliba Ilaahay walaalkayo inuu jannada geeyo. Annagaa ka dambaynee Ilaahay annagana naxariis janna Allahna siiya dhammaantayba, sakaraadkana Allah noo fuuday. Kulley maalin baa la isqaadi doonaaye.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walba uu dhimanaya, laakiinse geeriyaha kala xanuun kulul. Walaalkan Cabdiraxmaan Aadan oynu maanta joogno jinaasadiisii, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, Janatulfardowsana ugu deeqo, uu dhammaan qaranka Somaliland iyo qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaanteenu inaga baxayna samir iyo iimaan inaga siiyo. Cabdiraxmaan Aadan sida laga marakacay wuxuu ahaa qof aan ereyo lagu koobi karin wanaaggiisa shakhsiyeed iyo waxtarkiisa akhlaaqda iyo diinta. Wuxuu ahaa qof saamayn ku yeeshay dhammaan ummaddaas dhan ee iskugu timiday iyo inta maqan ee ciiddaa ka fara badan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, dhammaanteenna samir iyo iimaan inaga siiyo. Kolley wuxuu ahaa walaal naga baxay oon dareemi doonno waxtarkii uu lahaa iyo halkii uu nagaga beegnaa.
Marxuumka waxaa laga yaabaa waxaa jira wadaniyiin ama dad dal jira oo aan muuqan sida Somaliland ku taray maayarada Jamhuuriyadda Somaliland unbaa garanaya. Wuxuu ahaa nin runtii dadaal badan bixiyey. Marxuumku dalkan dadkii dhisay weeye. Dowladaha hoose siduu xula qabtay ee uula shaqeeyeyna qof muwaadinoo ula shaqeeyey ma jiro. Marka laga yimaado inuu Somaliland oo dhan ka baxay iyo marka laga yimaado qoyskiisa oon Ilaahay uga baryayo in Ilaahay samir laabta ugu qaboojiyo, dowladaha hoosena iyaga waa u gaar geeridan, waayo intuu qaban jiray intayadii maayarada hore u soo martay intayada joogta ayaa garanaysa. Waana sababta dhammaan maayaradii kuwii hore iyo kuwii dambaba ay markaa halkan u wada joogaan, ninba xalay meeluu ka soo baxay magaalooyinkii kala duwanaa ee la joogay. Ilaahay waxaan marxuumka uga baryayaa wanaaggii faraha badnaa ee uu sameeyey ummadda Somaliland in Ilaahay godka ugu nuuro oo jannada Alla ku geeyo oo dembigiisana Alla ku dhaafo.
Kan Cabdiraxmaan Aadan oo runtii dee saa laga dhawaajiyey nin aad iyo aad u qiimo badan ahaa. Geeridaasi waxay ahayd geeri naxdin aad iyo aad u weyn shacabka reer Somaliland iyo cid kastoo Cabdiraxmaan garanaysayba ay aad uga naxeen oo naxdin weyn leh. Sida la sheegay waa run, waynu ku wada xukumannahay, haddana qof kasta qiimihiisa ayaa runtii muujinaya raadkay dadka ku yeelanayso. Cabdiraxmaan Aadan runtii Ilaahay ha u naxariisto, qofkaa laga warramay buu ahaa. Annagu si gaara bay runtii noo taabanaysaayoo dee si dhow baanu u wada shaqayn jirnay. Waa taa hore looga dhawaajiyey. Cabdiraxmaan shakhsi aad iyo aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan oo dhinac walba ka dheeli tiran buu Ilaahay ka dhigay. Nin shacabka reer Somaliland waxtar aad iyo aad u weyn kula buu ahaa. Dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aqoontiisuba runtii wax lagu dayda bay ahayd. Shacabka reer Somaliland meeshuu joogaba wuxuu ahaa safiir u maqan oo ku fikira degmooyinka dalka iyo horumarkooda iyo guud ahaan gobolka Somaliland gobolladiisa kala duwan iyo qaranka, kolba wixii uu fursad helo ugu maqan oo soo sheega oo ka howlgala oo tabantaabiya. Waxa intaa dheer inuu Cabdiraxmaan ahaa nin wax qora oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inuu buug uu qoray ka tegayo maanta oo waayihii uu ku shaqaynayay runtii raad ka reebay, buugtaasoo dhaxal u noqon doonto shacabka reer Somaliland.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Wuxuu yidhi geeridii Calay sheegayaan gacal ha waayaane lixa loo wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Waxa garanayuun Cabdiraxmaan qof la soo shaqeeyo wanaaggiisa, dadnimadiisa. Cabdiraxmaan waxay suukaayo horraysay muddo dhowr iyo toban sannadooda anigoo shaqaalaha dawladda hoose ka tirsan. Haddana waxay sukaayo xigtay anigoo maayir ku-xigeen ah 2013-kii oo imminka muddo badan laga joogo.
Siminaarkii u horreeyey markay golaha iyaga deegaanku soo baxeen shakhsigiina siiyey buu ahaa. Waxaa ka muuqatay daljacayl. Ilaa iyo intaan waannu wada shaqaynaynay. Qof afgaaban oo dadnimo leh oo dhaqan leh oo sidaa Miyar Cabdikariin sheegay ay iskugu mid yihiin magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamm ayuu ahaa, oo aan qabyaalad aqoon, oo dadnimo leh, oo runtii had iyo jeer jecel horumarka. Waxaan ka tacsiyadaynayaa, Ilaahay isaga jannatu firdowsa ha geeyo, dhammaan reer Awdal halkanuu ka soo jeeday, qoyskiisii iyo carruurtiisiiba waxaa la Ilaahay samriyemaan haynaga siiyo, cawad khayr qabana haynoogu beddelo.
Rasuulillah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf nooliba waa dhimanaysaa, laakiin tani waxay dheer tahay waxaa qabuuraha yimid intay leegyihiin bay dheer tahay. Waa naxdin ina wada taabatay intayna Somaliland ku wada nool oo dhan iyo intii uu la shaqeeyeyba, gaal iyo muslim, oo wax taabtay weeye, oo wax cid waliba ka naxday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, wax kala ma hayna, inuu Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan ubadkiisii ayna noqonin kuwa aynu ilowno ee kuwa inagu barbaara inay aabbayaal badan leeyihiin, kuwa Ilaahay ka dhigo, Allah ka dhigo. Ciddii ammaanada gacanta ku haysana waxaan ka baryaynaa in siduu hayn jiray isaguba iyagana ay hayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in cawd khayr qaba Ilaahay naga siiyo. Ilaah u naxariiso, wax kale ma kari karo. Ilaah ergaan kuu nahay, Ilaah wax xidhadana taga waa adiga daraad, cabsidaa baan u joognaa. Ilaahu naga aqbalo, naga ajib. Ilaahu caruus khayr qaba ka dhig yaa rabbal caalamiin.
Inna lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cabdiraxmaan Aadan Allah u naxariisto. Qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo ubadkiisii. Cabdiraxmaan Aadan nin afgaaban, shaqo badan, waxqabad badan ayuu ahaa intaan ka aqaanay. Intaa laga sheegay ee wanaaga waan la qabaa. Ummadda idile intaa iskugu timid ee meel kastay ka timid waxay ka markhaati kacayaan Cabdiraxmaan Aadan qofka uu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa, sidaa la sheegay, tacsidii walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud. Waxaan marka hore Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, uga dhigo rawdad min riyaad aljanna. Maanta waxa weeye adduunyaduu ka tegey, qabriga Ilaahay ha u nuuro, ha u waasiciyo, rawdad min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Cabdiraxmaan waxa weeye wanaaggii uu lahaa uu bulshada ku dhex lahaa ayaanu halkan ka qireennaa. Ilaahow adiguna u qiro jannooyinkiisa, jannooyinkaa ku casuum baan leenahay. Ilaahu ilaah ka baryaynaa. Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud sidaa laga marakacay waxa weeye wanaag fara badan fara badan buu ummadda markuu dhex joogay uu lahaa. Waxaan leenahay Ilaahow naga aqbalo, naga ajiib markhaatigaa aanu furnay ee aanu arlada ka furnay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.